Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Mayna waa 20, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Iiraan oo markaasi gashay xilligii ugu xumaa nolosheeda kadib markii ay dhinteen madaxweynihii iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa waddankaasi guud ahaanba ka taagnaa baroor iyo weliba murugo aada u weyn kadib markii nin aada ugu weynaa waddankaasi Iiraan, madaxweynaha dalkaasi oo ahaa nin aada u mayaal adag, islamarkaana Mareykanka iyo waddamada reer galbeedka aada ula dagaalama iyo weliba bariga dhexaba ayaa halkaasi ku baxay. Haddaba qaabkii wax u dhaceen iyo weliba sida uu u dhintay ayaan eegi doonaa, iyo madaxda dunida ilaa iyo haatan kasoo hadlay geerida markaasi madaxweynaha waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiintaasi kala duwan ee la socday, iyo weliba saameynta ay ku yeelan doonto geerida madaxweynaha waddanka Iiraan wadamada bariga dhexe iyo dagaalkii halkaasi ka soconayay iyo reer galbeedka, iyo weliba in ay jiraan markaasi arrimo muujinaya in la shirqoolay oo la dilay iyo in markaasi ay uu si caadiya markaasi u dhintay. Oo guud ahaanba waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka markaasi uu geeriyooday hogaamiyaha ama madaxweynaha waddanka Iiraan Raisi. Iyo waddanka Etoobiya, gaar ahaan dowladeenka Soomaalida, waxaa ciidamada militariga waddanka Etoobiya ay ku dileen dad shacab ah oo Soomaaliyeed, kadibna mudaharaad iyo weliba kacdoon aada u xoogan ayaa ka dhashay, waxaana fooda isdaray militarigii iyo weliba dadkii shacabka ahaa. Xaaladana way xumaatay saacadihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa ka taagan dowladeenka Soomaalida iyo deegaanka arrintaasi ay ka dhacday ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo halka uu ku dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas safar ku tegay waddanka Kenya. Villa Soomaaliyana ilaa iyo haatan aynan faahfaahinin markaasi ama aanan laga hadlinba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi sababta ay Villa Soomaaliya u qaranayso safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi qabsaday geerida madaxweynaha waddanka Iiraan iyo weliba wasiirkiisii arrimaha dibadda oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay waddankaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa waddanka Iiraan markaasi ka taagnaa jahwareer aada u weyn kadib markii la xaqiijiyey geerida ku timid madaxweynahii waddanka Iiraan oo ahaa nin markaas saameyn weyn ku lahaa dunida. Waxaa geerida ay kusoo aaday xilli markaasi xasaasi ah oo ay taagan tahay colaad xooggan oo u muuqatay inay udhexeyso wadamada markaasi bariga dhexe iyo reer galbeedka iyo guud ahaanba dunida oo is wada haysata. Waxaana wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka iyo Yuhuudda intooda badani ay guud ahaanba isha ku hayeen tallaabooyinka ay qaadaysa Iiraan, iyadoo lagu eedeynayay inay markaa taageero weyn siinayeen guud ahaanba kooxaha kala duwan ee ka dagaalamaya bariga dhexe iyo sidoo kale kooxaha Yeman ee Xuutiyiinta. Balse ninka markaasi hawshaas oo dhan isku hayay waxa uu ahaa markaasi Ibrahim Raisi, madaxweynihii geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey ee markaasi waddanka Iiraan. Shilkan diyaaradeed ayaa markaasi ka dhacay waddanka Iiraan. Ibrahim Raisi isagoo 63 jir ah ayaa loo doortay madaxweyne isku daygiisii labaad sanadkii 2021-kii. Waxaa loo arkay wadaad mayal adag, waxaana isagoo kale loo arkay inuu ahaa nin bedeli karaa Ayatollah Khamenei oo ah markaasi hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana ugu sarreeya waddankaasi tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii. Sanadkii 2019-kii hogaamiyaha sare waxa uu u magacaabay jagada ugu awooda badan ee madaxa garsoorka. Raisi ayaa sidoo kale noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha khubarada oo ah 88 iyo markaas sideed xubnood kana tirsan guddiga wadaadada ah ee u xilsaaran markaasi doorashada hogaamiyaha sare ee soo socda. Waa marka markaasi la doonayo in la bedelo Ayatollah Khamenei. Waddanka Iiraan laba hogaamin ayaa ka jirta. Hogaamin waa madaxweynaha, hogaamin kalena markaasi waa ninka markaasi Ayatollah oo kale ah oo markaasi lagu magacaabo hogaamiyaha ruuxiga ah. Madaxweyne iyo markaasi hogaamiye ayayna kala leeyihiin, waa laba darajo oo kala sarreeya. Waana guud ahaan qaabka ay ku dhisan tahay markaasi dowladda Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo in guud ahaanba madaxweynaha iyo tiimkiisu inay ambadaan. Waxaana halkaasi jagada haynaya markaasi Ayatollah Khamenei iyo weliba markaasi hogaamiyaha ruuxiga ah ee markaasi jagada jooga. Isagu markaa isma bedelo ilaa iyo uu ka geeriyoonayo, oo guud ahaan haddii aanan loo arkin inuu khatar ku yahay waddanka, waxa uu noqonayaa nin markaasi halkaa jooga. Madaxweynaha geeriyooday ee dalka Iiraan Ibrahim Raisi waxaa diyaaradda burburtay la saarnaa mas-uuliyiin kale oo qaarkood hadda la shaaciyey magacyadooda. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi Sayid Maxamed Al Haashim Oo ahaa ninkii markaasi dhanka sharciga u qaabilsanaa magaalada Tabriz ee dalka Iiraan, Xuseen Amir Cabdulaahi, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Malik Rahmati oo ahaa guddoomiyaha gobolka bariga Iiraan ku yaala ee markaasi Azerbaijan, iyo Sardar Sayid Mahdi, taliyihii ciidanka ilaalada madaxweynaha oo isaguna saarnaa diyaaraddaasi, iyo tiro ilaalo iyo weliba shaqaale kale ayaa sidoo kale ku wehelinayay safarka madaxweyne Ibrahim Raisi. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in halkaasi ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Diyaaradda ayaa ahayd nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano, waxaana ay ku dhacday dhul buuraley ah xilli cimiladu ay ahayd markaasi mid aada u liidata. Saacado badan ayuu qaatay baaritaanka ku saabsan helitaanka burburka diyaaradda, iyadoo caqabadaha markaasi ugu waaweyn ay noqotay ceeryaamo ka jirtay dhulka buuraleyda ah iyo weliba halka uu shilku ka dhacay oo aada markaasi cimiladeedu ay u xumayd. Waxaana la tilmaamay in diyaaradda madaxweynaha iyo weliba guud ahaan wafdiga la socday ay ku dhex dhacday buurahaasi, hal qofna markaasi uunan ka badbaadin oo xitaa la waayeyba burburkeedii iyo halka ay ku dhacday. Goor dambena lasoo helay burburkeeda iyo weliba meydadka dadkii markaa halkaasi saarnaa ee mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan ugu sarreysa ka mid ahaa. Waxaa goobta gaadhay Ayatullah Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi Iiraan, iyo weliba boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Iiraan si ay uga dhur sugaan markaasi bal in lasoo helo meydka madaxweynahoodii iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dalkaasi Iiraan. Diyaaraddan burburtay ayaa la tilmaamay inay ka mid ahayd markaasi saddex diyaaradood oo kolonyo ah oo helikobtara ahaa, kuwaasi oo madaxweynaha gelbinayay islamarkaana barbar socday. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa diyaaradaha militariga ee waddankaasi Iiraan si loo sugo amniga madaxweynaha, balse diyaaraddii uu saarnaa oo keliya ayaa markaasi burburkaasi uu ku yimid ama dhacday. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in taasi ay tahay qadar, balse guud ahaanba aanay ahayn weerar lagu soo qaaday madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo la dilay, iyadoo la ogyahay markaasi inay ishayeen Iiraan guud ahaan wadamada halista badan ee reer galbeedka iyo weliba Yuhuudda oo marar kala duwan ay isku hanjabeen islamarkaana weeraro kala duwan ay isku qaadeenba. Ilaa iyo haatanna dagaal aada u xoogan uu kala dhexeeyey. Haddana waxaa la tilmaamay in aynan taasi markaasi aynan geysanin weerarkaasi oo aynan weerarin madaxweynaha dalkaasi Iiraan, balse ay ku timid markaasi si caadi ah ama qadar ah oo ay ku dhacday. Madaxweynaha waddanka Iiraanna waqtiga markaa diyaaradiisu ay dhacaysay diyaarado fara badan oo kolonyo ah ayaa markaasi dhinacyada ka socday guud ahaanba madaxweynaha. Isku soo waduba haddaba waxaan eegi doonaa wadamada caalamka ayaa aada uga naxay markaasi qaar badan oo ka mid ah, halka qaarna ay ku farxeen guud ahaanba geerida ku timid madaxweynaha dalkaasi Iiraan, maadaama ay ishayeen oo guud ahaan markaasi uu dagaal kala dhexeeyey sida wadamada reer galbeedka intooda badan, walow ay afgobaadsanayaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa saaka sheegay inuu aada uga xun yahay kana naxay geerida timid ama markaasi ku timid madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi. Master Modi ayaa bartiisa hore ee Twitterka waxa uu ku qoray: "Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyskiisa iyo weliba shacabka Iiraan. Hindiya waxay garab taagan tahay Iiraan xilligan murugada leh." Ilaa iyo haatan markaasi mas-uuliyiin kale iyo madax kale oo iyaguna ka hadlay waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sidoo kale soo saaray bayaan ay kaga tacsiyenayaan geerida ku timid madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Kooxda ayaa markaasi tacsiyadeysay guud ahaanba madaxweynaha dalka Iiraan iyo geerida ku timid. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay ka hadleen madaxweyneyaasha wadamo kala duwan oo reer galbeed ah, balse Mareykanka iyo weliba wadamada kale ayaa weli ka dhursugaya in la xaqiijiyo oo Iiraan ay ku dhawaaqdo in uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi. Lama oga markaasi inay war ka soo saari doonaan iyo in kale, inkastoo iyagu ay ishayeen oo guud ahaanba dagaal aada u xoogan uu kala dhexeeyey. Haddaba maxaa iska bedeli doona markaasi xaaladihii kala duwanaa ee ka taagnaa markaasi Bariga Dhexe ilaa iyo guud ahaanba mandaqada Carbeed oo inta badan markaasi Iiraan ay saameyn aada u weyn ku leedahay? Waxaa la tilmaamay in marka la eego sistamka ama nidaamka uu dhisan yahay hogaaminta waddanka Iiraan, wax badan inaynay iska bedeli doonin guud ahaanba xaaladda haatan sida ay tahay. Waxaana waddankaasi hogaaminaya hogaamiyaha rasmiga ah, hogaamiyaha ruuxiga ah, Ayatollah Khamenei. Ninkaas ayaa markaasi ah ninka markaasi waddanka isku haya ee isagu awaamiirta ugu dambeysa qaadanaya.
Markaasi wax saameyna oo weyn oo guud ahaan ay ku yeelanayso ma jirto xilligan siyaasadda dalkaasi Iiraan. Madaxweyne kale ayaa la dooranayaa, kadibna hawshu halkaa ayay ka soconaysaa. Siyaasadihii waddanka Iiraan ee markaasi ku wajahnaa meelaha kala duwan waxba iskama bedelayaan, maadaama ay markaasi guud ahaanba dowladdii Iiraan dhisan tahay, hogaamiyihiina uu joogo. Cid kasta oo timaada markaasi xukunka waddanka Iiraan oo madaxweyne ah waxba kama bedeleyso markaasi siyaasaddii iyo qaabka ay ku socotay, waana qaab ay ugu talagaleen inaan waxba iska bedelin. Sida wadamada caalamka oo kale, haddii madaxweyne meesha uu ka baxo, madaxweyne kale oo siyaasadiisa wata, qorshihiisa wata ma imaanayo. Waxaana taasi markaasi ay u keentay Iiraan in siyaasadeedu ay markaa fadhiisato oo siyaasad ay noqoto guud ahaanba hal meel ku wajahan muddo dheer. Qof kasta oo imaadana halkii uunu kasii bilaabayo siyaasadda iyo weliba ujeedooyinka dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, degmada Viltu oo ku taala gobolka Liibaan ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya waxay ku dileen dad shacab ah oo markaasi la tilmaamay inay dhowr qof yihiin. Kadibna dadkii shacabka ahaa ee markaasi deegaankaasi ku dhaqnaa ayaa kacdoon sameeyey, waxaana ay isku dhaceen ciidamadii militariga ee waddankaasi Itoobiya oo halkaasi joogay. Xaaladuna waa ay xumaatay, inkasta oo markii dambe la isku dayey in la kala dhex galo militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba dadkaasi shacabka ah. Waxaa la ogyahay in militariga waddanka Itoobiya oo muddo dheer markaasi ka howlgelayay meelo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana xuduudka dheer ee dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaago markaasi Soomaaliyada weyn, in guud ahaanba ay joogeen ciidamo militari ah. Sidoo kale waxaa ciidamadan looga raystay ciidamadii Leopoliska oo iyagu muddadii ugu dambeysay ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey ahaa awoodda ugu sarreysa ee dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo aada looga nastay markaasi militariga waddankaasi Itoobiya oo dilal micno darro ah iyo weliba markaasi dhibaatooyin aada u badan markaasi ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in haatan dowladda deegaanka Soomaalidu loo baahan yahay inay dib u soo celiso markaas dhaqaaqyadii kala duwanaa ee ciidamada markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ee Leopoliska, walow meelaha qaar ay guud ahaan militariga waddankaasi Itoobiya ayna tegin oo ilaa iyo haatan ay joogaan guud ahaanba ciidamada Leopoliska. Haddana waxaa la ogyahay haddii xaalku uu sidan kusii socdo in guud ahaanba ay ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya in ay sii fidi doonaan oo ay meelo kalena sii gaari doonaan. Waxaa la ogyahay in Qabri Dahar ay dad ku dileen shacab ah inta uu joogay markaasi madaxweyne Mustafe. Sidoo kale meelo kale oo ka mid a markaasi gobolka Afdheer ayay markaa dad ku dileen ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay markaasi militariga waddanka Itoobiya inay garab siinayaan dowlad deegaanada kale ee Canfartu ay ka mid tahay. Jiidda hore haatan lagu jirana iyaga looga maaraala-yahay oo guud ahaanba ay mar walba ay soo garab siinayaan ama ay kasoo barbar dagaalamayaanba militariga waddankaasi Itoobiya. Ayaa waxaa la tilmaamay in militariga waddankaasi Itoobiya uu halis badan ku yahay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, waxaana ka buuxa militariga waddanka Itoobiya markaasi dad badan oo aada u neceb Soomaalida iyo weliba guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, dadkaasi oo isugu jira markaasi qowmiyadaha kale ee waddankaasi Itoobiya. Soomaaliduna uma badna markaasi militariga waddanka Itoobiya oo dad badan oo Soomaali ah kuma jiraan, halka qowmiyadaha kale ay iska buuxiyeen oo guud ahaanba iyagu ay aada ugu badan yihiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.